Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Faslu fii jinaayati lmarhuun buu ku saabsan yahay. Shaygii marhuunka ahaa ayaa qoon geystay, cid buu dilay ama u dhaawacay, waaba addoonkii oo kale. Jana almarhuunu idaa jana almarhuunu, mar hadday jumladu ku bilaabanto ficil maadi, minhaajkana ay ku taallo idaa baa qadarane la soco. Jana almarhuunu idaa jana, hadduu jinaayeeyo jinaaye u geysto almarhuunu kii la rahmay, calaa ajanabiyin ayaa halkan looga jeedaa, mid ajanabi ah ayuu jinaaye u geystay, bima yuujibu alqawda fii nafsin aw tarafin, jinaayadaasoo qisaas waajibinaysa oo naf ayuu gooyey, goynteeda qisaasi ay ka dhalanayso, ama daraf buu gooyey, lug ama gacan ama oo qisaasi ay ka dhalanayso. Qudima waa la hormarinaya almajniyu calayhi, kii lagu xadgudbay ee jinaayada loo geystay baa la hormarinaya. Hadda la soco, marhuunka maxaa ku tacalluqsan marka hore ku dhegan? Xaqii murtahinka sooma. Markuu jinaaye geystayna waxaa ku dhegaya xaqulmajniyi caleyh, kii jinaayada u geystay xaqiisa ku dhegaya. Labadaa xaq keebaa haddaba horeeya? Waxaa lagu hormarinaya xaqulmajniyi caleyh baa lagu hormarinaya, waayo almajniyu caleyh xaqiisu wuxuu ku tacalluqayaa fii raqabati lmarhuuni faqad, addoonkaa la rahmay raqabadiisa un, sayidkiisii isagu waxba ku yeelan maayo, wax dumad u saarani ma jiro. Murtahinkana xaqiisu wuxuu ku tacalluqayaa laba, raqabat lmarhuun iyo dimatu araahin, xaqiisi labadaasu ugu tacalluqsan yihi, kala rahmay raqabadiisa laftiisa iyo dimada raahinka. Marka haddii raqabadii la waayo, dee dimadii baa u taallo, xaqiisii uu ka doonanaya. Walihaada ka xaqiisu uu ku tacalluqsan yahay raqabada marhuunka ayaa la hormarinayaa, ila haddaan la hormarin waxay noqonaysaa oo ka kale la hormariyo xaqiisi isagu oo marhuunkii uu qaato, addoonkii marhuunka ahaa murtahinkii uu qaato, xaqiisi raqabadaasoo quri ku tacalluqsanaa waxay noqonaysaa xaqiisu inuu lumo. Markaasi awgeed isagaa la hormarinaya. Waxay dhahan waa haddaanu sayidku amrin jinaayada, hadduu sayidkiisu yihi qofkaa dil, oo tusaale ahaan marhuunku yahay addoon aan garaadsan ama waaba mid acjami ah, xujmadu waa balaaye, jahli bay rimoor jahli bay jiidanaysaa, oo wuxuu ictiqaadsan yahayba maadaama uu acjami yahay sayidka wax walba in lagu adeecay inay waajibtay. Marka faljani huwa sayid, halkan jaanigu yuu noqonayaa? Sayidka ayuu noqonayaa, oo qisaas iyo maal wixii jinaayada ka dhashay isagaa lagu yeelanaya. Raqabada addoonka markaa waxba kuma tacalluqayaan. Marka xaaladaasoo kale lama hormarinayo majni caleyhiga, majni caleyhigu wixiisi wuxuu ku yeelanayaa sayidka, ila isagaa ciddan amrae aan waxba kala garanayne. Marhuunkiina murtahinkiibuu u xidhnaanaya, waa suuro lasoo reebaya taasi. Fain iqtasa hadduu qisaastay almustaxiqu, kii qisaasta xaqa u lahaa, fi nafsi naftii buu u qisaastayoo addoon buu dilay, addoonkii marhuunka ahaa camdan buu u dilay, halay dila buu yidhi. Aw biica ama waa la iibiyey, lahu ay lixaqihi, mustaxiqa xaqiisaa loo iibiyey, ila waa inagii nidhi xaqiisaa lagu hormarinayaae. Batala rahnu, rahankii waa buray. Masaladani waxay tahay addoonkii jinaayada geystay baa la qisaasay, fi nafsi baa loo qisaasay oo waa la dilay, amaba se waa la iibiyey oo xaqii majni caleyhigaa lagu bixiyey thamankiina. Rahankii halkaa waa buraya, wax caqdi rahan la yidhaahdo meeshaa sii taagani ma jiro, waayo lifawaati maxalihi. Oo cuquudda waxyaabaha buriye waxaa ka mid a maxalkii caqdigu uu ku dhacay inuu meesha ka baxo. Marka addoonkii mar haddii la dilay ama la iibiyeyba, lacagtiina lagu bixiyo jinaayadii uu geystay, dee maxalulcaqdigii oo marhuunkii oo halkan addoonka ahi mar hadduu meesha ka baxay caqdigii meelba ma haysto. Xataa haddii mar dambe uu ku soo noqdo milkiga raahinka oo addoonkiibuu isagu dib u iibsaday mar dambe.
Rahan noqon maayo, waayo si kaluu hadda usoo galay. Wain janaa buu ihi hadduu jinaayeeyo addoonkii calaa sayidii sayidkiisii, oo fakhtasa uu qisaasta almustaxiqu, kii waxa weeyaan qisaasta xaqa u lahaa, batala waa buray, ee arahnu rahankii wuu buray. Fi lmuqtasim inuu addoonkaa la qisaastay, rahankii ku dhacay wuu buray, oo haddii la dilayba dee rahankii wuu wada buray. Haddii xubnaha qaar laga jarayna xubnahaasi rahnanaantay rahmanaayeen baa meesha ka baxday. Marka markuu leeyahay fakhtasa yaa qisaasanaya almustaxiqu, sayidkuu noqon karaa ka qisaasta, waa haddii jinaayadu aanay ahayn qurgoyn. Wuxuu noqon karaa waaridka, kii sayidka dhexalkiisa la hadday jinaayadu qurgoyn tahay. Suldaankuu noqon karaa fii man laa waaritha lahu, sayid aan cid dhaxashaba lahayn ayuu dilay, markaa suldaankaa noqonaya mustaxiqa qisaasanaya. Wain cufiya haddii la cafiyo calaa maalin, maal haddii lagu cafiyo oo qisaastii laga daayo la idhaha xooluun baa laga qaadanaya, lam yahbut sugmi maayo maalkaasi cala saxiixi, oo fa yabqa wuxuu ahaanayaa rahnan ee marhuunan buu ahaanaya addoonkii. Oo maalku muxuu sugmi waay? Liannahu qatala maalikahu, addoonku cidduu dilay waa kii lahaa, sayidkii buu dilay. Mar haddii waxa weeyaan uu sayidkii dilay, dee sayidku addoonkiisa maal kuma yeelanayo, waa xoolihiisii dee. Hadday hashiisu haraatido oo lug ay ka jebiso, hashama mag buu ka qaadanaya? Dee waa maya. Addoonkiisu hadduu dhib u geysto, inuu qudha ka jarayba ha noqotee, wax maal ahoo looga qaadaya ma jiro, waa qof xoolihiisi dileen. Marka maalku mar haddii uu buro, mar haddii la cafiyo qisaastii meesha ay ka baxday oo aan la dilinoo baaqi uu yahay, wax maaloo sugmayaa ma jiro, rahankiina sidiisuu ahaanaya libaqaa'i maxalih, waayo maxalu rahankiibaa baaqi oo addoonkiia. Wain qatala hadduu dilo addoonkii almarhuunu ee marhuunka ahaa, marhuunan buu dilay, ay cabdan marhuunan, addoon rahman oo lisayidihi sayidkiisa u sugan, oo cinda aakhara cinda murtahinin aakhara, mid kale ayuu u rahman yahay, oo fakhtasa sayidkiibaa qisaastay, addoomihiisibuu dee u kala qisaasay, batala rahnaan, labadii rahan way burayaan. Suurada masaladu waxa wey ninkani laba addoon buu leeyahy, addoon nin buu u rahmay dee inuu ka qaatay, addoonna nin kale u rahmay, laba qof bay u kala rahman yihin ama laba daymood bay u kala rahman yihin. Labadii addoon ayuu midkood kii kala dilay, dil markaa dee qisaas waajibinaya. Sayidkiibaa dabeetana addoonkii wax dilayna qisaasto, isna waa la dilay. Batala rahnaan, labadii rahanba way bureen lifawaati maxallihimaa dee, oo midna waa tii hore loo dilay ee addoonku uu dilay, wax bedelo u yaalaana ma jiro oo marhuun noqdo meeshiisii gala, waayo dee addoonkii dilay ee meeshiisa la gelin lahaa waa tan isna loo qisaasay. Mar haddii labadiiba meesha ay ka baxeen, labadii rahanba way bureen buu yihi, maxalkoodii baa meesha ka baxay. Wain wajaba hadduu waajibo maalun maal tacallaqa bihi, waxaa maalkaa ku tacalluqaya xaqu murtahinihi, addoonka xaqu murtahini lqatiili, addoonka la dilay xaqiisii baa ku tacalluqaya maalkaas. Oo labadii addoone isdilay unbaa weli laga warramaya, ee labaduba rahmanaayeen. Kii markaa wax dilay ayaan la qisaasin, oo maal ayaa laga qaado, jinaayadii ama qatligii maal baa looga qaaday, maalkaasi ayuu ku tacalluqayaa xaqu lmurtahin, waayo maalkaasi wuxuu bedel ka yahay addoonkii la dilay u rahmanaa ayuu bedel ka yahay. Marka halkan maalka maxaa waajibiyey? Dee wuu cafiyey sayidkii baa yihi mar hadduu addoonkaygu addoonkaygii dilay, waxba addoomahayga isuma dilayo, xoolahayga iska layn maaye, waa iska daysanayaa, maal baan Ayaan ku bedelanaya. Ama marka horeba jinaayada khata ahayd, amaba se addoonka wax dilay baa waalid u ahaa ka uu dilay, sidaasi ayaa maalku uu ku waajibo qisaastii lagaga baaqday. Haddaba waxaa soo noqonaysa mas'aladii aynu hore u nidhi, sayidka addoonkiisa maal uguma waajibo. Soo hore umaynan odhan. Dee markii addoonkiisii uu addoonkiisii dilay, siduu maal ugu waajibay? Haddaba wuxuu maal ugu waajibay liajli tacaluqi xaqi lgayr, xaq cid kale oo ku tacalluqay awgii ayuu maal ugu waajibay. Oo xaqa cidda kale ku tacalluqo waayo xaqu lmurtahin, kii addoonkii u rahmanaa la dilay xaqiisiibaa ku tacalluqay maalka addoonkan laga qaadayo, saasuu maalku u waajibo. Ilaa sayidka maal uma waajibeen oo addoonkiisa uguma waajibeen. Wuxuu odhay wainamaa wajaba almaalu wain kaana lisayidi calaa cabdihi liajli tacaluqi xaqi lgayri. Ilaa asalku waa maxay? Anahu laa yajibu maalu lisayidi calaa cabdihi. Tan maxaa looga soo reebay masaladan? Liajli tacaluqi xaqi lgayri. Hayrkaasi waayo halkan murtahinka weeye, rahmadaha. Marka maxaa la yeelaya? Fa yubaacu, waa la iibinaya addoonkii jinaayada geystay ayaa la iibinaya. Wa hamanuhuna, lacagtaa lagu iibiyana rahnun buu ahaanayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi yasiiru wuxuu ahaanayaa addoonkii wax dilee la cafiyey ee qisaasta ka baaqday rahnan marhuunan buu ahaanaya, oo addoonkii uu dilay meeshiisaa la gelinaya. Oo qowlka muctamadkii wuxuu ku dhisan yahay addoonku markuu rahman yahay ma laf ahaantiisu u rahman yahay mise maalnimadiisa? Wuxuu ku dhisan yahay inuu u rahman yahay maalnimadiisa, inuu maal yahay awgeed buu u rahman yahay ee cayntiisa uma rahmana. Marka mar haddii maalnimadiisa u rahmanaa, dee maalkii markaa waajibay waa in meeshiisii la geliyo. Wathamanuhu rahnun. Qiilkanina wuxuu leeyahay maya, addoonku soo addoonkii rahmanaa muu dilin, isaga laftiisaa marhuun noqonayo meeshii lagu buuxinaya, oo yad murtahin, yadu murtahin ilqatiili baa la gelinaya. Addoonka la dilay kii rahmaday gacantiisaa la gelinaya. Walaa yubaac, laa faa'idata fi lbaaci, isagaaba maale maxaa laga iibinaya, hawl kale laga gelayaa. Labadan weji waxay daahirayaan siduu yihi Raafici, wejigana odhanaya addoonkii addoonka kala dilay ee qisaasta ka baaqday waa la iibinayaayoo lacagtiisiibaa u rahmanaanaysa kii la dilay murtahinkiisa, iyo qowlkan odhanaya maye isaga laftiisa rahan laga dhigayaa, gacanta loo gelinaya kala dilay murtahinkiisa. Idaa alaba raahinu naqla, oo hadduu raahinku naqli dalbo, wa alaba murtahinu lqatiili lbayca, markaasay labada weji imanayaan. Raahinku wuxuu yihi addoonkii kuu rahmanaa addoonkanaa dilay, khalaas addoonkani ha kuu rahmanaado, halkiisi ha kuu galo. Murtahinkuna wuxuu leeyahay maya, addoonkan ha la iibiyo oo lacagtiisa rahan ha layga dhigo. Lakiin hadduu raahinku iib dalbayo, uu leeyahay addoonkanaan iibinaya lacagtiisa rahan kaaga dhigaya, kii la dilay kii uu u rahmanaano uu leeyahay maya isaga gacanta iisoo geli hay rahmanaadee, ayuhumaa yujaab? Koodee baa la ajiibayaa? Alraahinu baa la ajiibaya, liannahu laa xaqa lilaakhari fii caynihi. Raahinku dee waa addoonkiisiyo xaq buu ku leeyahay inuu iibiyeyo inuu isaga u rahan dhigaba. Laakiin kan kale murtahinkaahi addoonkan laftiisa xaq kuma laha, ila addoonkani kii markii hore u rahmanaa maahe, kii u rahmanaa waa ta la dilay. Fain kaanaa hadday yihiin labada addoon ee isdilay marhuuneyni kuwa rahman cinda shaksin, qof agtii bay rahman yihiin, aw cinda thnayni ama labay u rahman yihiin, bidaynin waaxidin dayn quray u rahman yihiin labaduba, hal dayn bay labada addoone isdilay u rahman yihiin ee midkoodka kale u dilay.
Naqasat ilwathiiqatu, wathiiqadii oo rahankii ayuunbaa nuqsaamaya, oo kaa soo hadhay ayuunbaa marhuun ahaanaya, siduu markii hore marhuun u ahaa. Ila isagii baaba marhuun ahoo lama iibin karo, thamankiisii marhuun ha laga dhiga lama odhan karo, isagii marhuun ha laga dhiga lama odhan karo, waaba marhuunba. Marka waxay ka dhigan tahay un haddii midkood uu dhiman lahaa soo miduun marhuun mu ahaadeen, hadduu midkoodka kala dilana kii nolosha kusoo hadhun baa marhuun ahaanaya. Aw bidayneyni bay u rahman yihiin, laba deymood bay u rahman yihiin, labada addoon laba deymood bay u rahman yihiin oo kala duwan. Waxaal fii naqli lwathiiqati, wathiiqada oo rahanka raristiisana qaradun, yacnaa wax loo laga dan leeyahay ama wax loo muraad leeyahay uu ku jiro, nuqilat waa la raraya. Oo labada addoon laba deymood oo kala duwan bay u rahmanaayeen, qof qura qof quray u rahmanaayeenba cinda shaksi waaxid, ama laba qof oo wada socdo qof qura iskaga dhigan bay u rahmanaayeen, laakiin laba deymood bay u kala rahmanaayeen. Ninkan deyn buu ka qaatay, addoonkiisaasu u rahmay. Deyn labaad buu ka qaatay, addoonkiisaasu u rahmay. Mid waliba deyn gooniya buu u rahman yahi. Labadii addoon baa isdilay, midkoodka kale uu dilay. Ma la naqlinayaa? Ma la odhanayaa kan wax dilay deyntii ka uu dilay u rahmanaa baa loo naqlinaya, deyntii isagu u rahmanaana bilaa rahan bay noqonaysaa? Mise siduu hore u sheegay sideedaa loo daynaya oo tii buu isaga rahmanaanaya mar haddii labada deymoodba qof quri uu leeyahy? Wuxuu leeyahay tafsiil baa ku jira oo haddii rarista wax muraada ama dan ah oo ku jirta aanay jirin, iska cabath iyo macna daray noqonaysaa, waxba la rari maayo, la odhan maayo kii uu dilay deyntu u rahmanaha loo wareejiye ka nool, deyntii kalena bilaa rahan ha ahaato. Waayo labada deymoodba mar hadduu qof wada leeyahay, rahankii wareejintiisana wax muraad kale oo ku jira aanu jirin, maqsuud kale oo laga leeyahay iyo wax faa'iido kale, dee warwareejintu hawl iyo cabathun bay iska noqonaysaa. Laakiin muraad baa laga leeyahy, labada deymood baa kala duwan. Tusaale ahaan labada deymoodba qof baa wada le, laba addoon baa u kala rahmanaa oo qof uu wada leeyahay, mid baa midkood dilay, labada deymood isku mid maaha, midi markhaati bay u leedahay, midna markhaati ma laha. Tii tusaale ahaan markhaatiga u lahayd addoonkeedii baa wax dilay, oo tii bilaa markhaatiga ahayd addoonkii u rahmanaa baa la dilay. Taasi maxay noqonaysaa? Bilaa ishhaadin wa bilaa rahnin bay noqonaysaa, soo maha? Markaa dee faa'iida ku jirta inuu yidhaahdo war kan wax dilay ha la naqilo o ha la raro oo deyntaa kii uu dilay iigu rahmanaaye bilaa markhaatiga ah ha laygu wareejiyo oo taa u rahmanaado, tan markhaatiga lihi bilaa rahana iska ahaatee. Waa la naqlinaya markaa nuqilat. Waxaa la mida labada deymood hadday kala qaalisan yihiin oo danyar $100 buu addoon u rahmanaayo waa la dilay, kan dilayna wuxuu u rahmayay $1000. Cagsiga addoon 1000 u rahmanaa baa la dilay, kan dilayna 100 buu u rahman yahi. Markaa dee qarad baa ku jira inuu yidhaahdo addoonkan wax dilay ha la wareejiyo, kii uu dilay deyntii uu u rahmanaa marhuun ha looga dhigo, labada deymood baa kala badane. Waxaa kaloo labada deymood ay ku kala duwanaan karaan xagga ta'jiilka, xuluulka iyo ta'jiil ay ku kala duwanaan karaan. Markaa lafteeda waa odhan karaa ha la wareejiyo. Walow talifa hadduu baaba'o marhuunun mid rahmani biaafatin ay samaawiyatin, musiibo samada ka timi oo bani aadam aanu sabab ku lahayn iyo gacantoona ayuu ku baaba'ay, batala waa buray araanu lifawaati maxalihi, de bedel lama laha. Mar haddii musiibo sama ay baabiisay, isagii meesha uu ka baxay, bedel uu leeyaho meeshiisii la geliyaana ma jirto. Markaa rahankii bilaa marhuun buu noqdo, uu buraya, rukun arkaantiisii ka mid ah meesha ka baxay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mataa yanfaku almarhuunu, shaygii rahmana wuu xabisay oo wuu xidhan yihi, oo qofkii lahaa dee waa ka xidhay oo deyntu u xidhan yihi.
Waa maxbuus. Goormuu soo furmaya haddaba? Wayanfaku waa furmaya almarhuunu, marhuunkii waa furmaya, biumuur buu ku furmaya. Minhaa waxaa ka mida bifaski lmurtahini ayuu ku furmaya. Waa inagii nidhi heshiiskan rahanku jaa-is buu ka yahay dhinaca murtahinka, marka markuu doonu faskin karaa o odhan karaa rahankii waan faskiyey. Marka hadduu faskiyo marhuunkii, ila heshiis baa uu xidhnaa xidhae, wuu usoo furmaya qofkii lahaa. Inuu faskiyana xaq buu leeyahy, dee isagaa ila xaqa uu xidhnaa leh, waana jaa-is faskigu min jihatihi ama caqdiganiba. Hadduu faskiyo ka warrama raahinku, dee qabla alcaqdi hadduu faskiyo caqdi rahanba ma jiro, qabla alqabdi hadduu faskiyo rahan ma jiro, bacda alqabdina maba faskin karaba, faskigiisu waa macno la-aan. Wa bilbaraa'ati buu ku furmayaa marhuunkii beri noqoshada uu beri noqdo arraahinu, bibaraa'ati raahini min adeyni, deyntii uu ka beri noqdo. Ila deynta u xidhnaayo, mar hadduu deyntii ka beri noqdo midaan lagu lahaa inay noqoto, waa furmayaa marhuunkii. Muxuu kaga beri noqday? Biay wajhin kan wuxuu kaga beri noqon karaa bilibraa, in laga daayo. Wuxuu kaga beri noqon karaa biladaa, inuu deyntii bixiyo. Wuxuu kaga beri noqon karaa bilxawaala, haddii uu xawaalo sameeyo, bixawaalati lmurtahin cala raahini. Bilxawaalati bihi aw calayhi, labadaba. Fain baqiya hadduu hadho buu yidhi shay-un shay, shaygaasoo minhu deynkii ka midi, lam yanfak ka furmi maayo shay-un shay, shaygaasoo min arahni marhuunkii ka mid. Hada bilijmac, sida Ibnulmundir uu soo naqliyey. Oo shaygan markaa marhuunkaahi wuxuu u rahman yahay deynta oo dhan, ilaa deyntii uu ka wada beri noqdo raahinku shay ka midii furmi maayo. Oo shan neef oo ari ah ayaa qof 500 kugule aada u rahantay, 100 baad bixisay, neef ma kuusoo furmaya? Maya. $1 inta deyntii lagaaga leeyahay wixii aada rahantay saasuu wada xidhnaanaya, waayo halkaa doolar iyo doolarada kaleba shanta neefba u wada rahman yihin, oo mid gooni ugu rahmanaa ma jirto. Waa wathiiqatu lijamiici ajzaai dayn, marhuunku wuxuu wasiiqo u yahay ajzaada deynta oo dhan, 500 dollar kastoo kamida, jab dollar kastoo kamida, rubuc dollar kastoo kamida, marhuunka oo dhan baa wasiiqo u wada ah. Hadduu marka hore shardisto ka warrama oo ku yidhi waxaasaan kuu rahmay, deyntaana waad igu leedahay, marka aan deyntii qadar kamida bixiyaba qadar u dhigmo marhuunkiiyaa iisoo furmaya, taasaa ii shardiya buuri. Fasad arahnu, rahanka laftiisaaba fasahaadayaba, inuu shardigu wuxu tara iska daayo. Muxuu fasahaadaya? Liishtiraai maa yunaafiihi, shardigan ayaa ah shardi ay rahanka isdiidayaan oo meel aanay wada geli karin. Oo rahanku muxuu keensanayaa? Marhuunka oo dhami inuu wasiiqo u xabisan deyntoo dhan uu noqdo, isaguna wuu qeyb qaybiyey oo qaybiba qayb inay u rahman tahay buu ka dhigay. Marka waa shartu oo yunaafi muqtada rahn, fayufsidu fayacuudu bilbuطlaani aw bilibطaali cala rahn. Walow rahana hadduu rahmo nisfa cabdin, addoon kale barhkii ayuu bidaynin u rahmay, wa nisfahu nisfigiisa kalena biaakhara mid kale u rahmay fii safqatin ukhra, laba safqadood oo kala duwan weeye. Fabari'a waa beri noqday raahinkii min axadimaa labadii dayn midkood. Infaka waxaa furmaya qistuhu, qeybtii addoonka ka mid ahayd ee deyntaa u rahmanayd. Oo addoonkan kala barh kamida ayuu dayn u rahmay, kala barh kamidana dayn kale u rahmay. Dayntuna de way tacadudaysaa bitacadudi safqa, sidii baycuba uu tacadudaya bitacadudi safqa, kala xukun bay noqonaysaa. Marka labadii daymood buu mid bixiyey, kala barh addoonkii kamidaa furmaya oo rahankii ka furmaaya, ta kale marka la bixiyana kala barhka kale ayaa furmaya. Walow rahanaahu buu ihi hadday rahmaan, ay almarhuuna bay rahmeen, labaa rahmay, fabari'a axaduhumaa Midkood baa beri noqday mima caleyh wixii lagu lahaa deynhaa buu ka beri noqday. Infaka nasiibuhu qeybtiisii baa furmaysa. Baycaynu kusoo maray marka ay safqadu mid qura noqonayso oo la kala qaadi karin iyo markay tacadudayso. Oo baycu wuxuu ku tacadudaya bitacadudi albaayic, bitacadudi almushtari, bitacadudi asafqa. Rahankuna waa sidaas oo kale, saddexdaaba uu ku tacadudaya oo rahano kala duwan buu ku noqonayaa weyi. Marka waxa ay rahmeen hal addoon bay laba wada rahmeen. Marka mar haddii ay laba yihiin raahiniintu, dee waa rahanka uu tacadudaya, laba rahan oo kala duwan oo kale ayuu noqonaya, rahan qura lama xisaabinayo. Faberi axaduhumaa midkood ayaa deyntii ka beri noqday, faka nasiibu qeybtiisi baa soo furmaysa, sidii labada rahan oo kale ayuunbay tano noqonaysa. Oo mar haddii uu tacadudo raahinku, rahankina uu tacadudaya, laba rahan oo kale u kala noqonaya. Hadday saddex yihiin, saddex rahan oo kale u kala noqonaya. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsanyay fi likhtilaafi fi rahni wamaa yatacalaqu bih. Rahankii baa la isku khilaafay iyo waxyaabaha kale la xidhiidha. Masaladaasi axkaamta ay leedahay. Ikhtalafa way iskhilaafeen, ay alraahinu walmurtahinu fii asli rahni bay isku khilaafeen, rahanka asalkiisaba oo caqdu rahn ma dhex maray mise ma dhex marin baabay isku haystaanba. Aw qadrihi bay isku khilaafeen, marhuumka qadarkiisii. Mid wuxuu leeyahay neefkaasaan kuu rahmay, midna wuxuu leeyahay labada neef ba waad ii wada rahantay, labada shayba waad ii wada rahantay. Walaa bayinata liaxadima, midkoodna caddayn ma haysto, ila hadday caddayni jirto ka caddaynta haystaa loo xukumi lahaaye. Midkoodun in la rumaystaabay noqonaysaa. Sudiqa waxaa la rumaysanaya araahinu baa la rumaysanayaa, biyamiinihi baa lagu rumaysanayaa in kaana hadduu yahay arahnu rahanku rahna tabarucin, rahan tabaruc oo caqdulbeyca aan la socon hadduu yahay, ama caqdulqardiga aan la socon. Rahna tabaruc ay laysa mashruuطa fi beycin. Wainagii nidhi rahanku marka hore waa laba, sharciyun wa jacliyun. Rahanka sharciga ahi heshiis laba qof dhex maray maaha, ee qofkii dhintay ee deyn lagu lahaa xooluu ka tegay oo dhami deyntaasay u rahman yihin, lama qaybsan karo, lama kala qaadan karo ilaa deyntii la bixinayo. Sharci baa kala dha. Jacliguna waa ka caqdi ku yimi iyo heshiis, isagaa laba u qeybsamayey oo rahnu tabarucin iyo rahnu shartin. Rahnu shartin wuxuu noqonaya ida kaana mashruuطa fi baycin ama fii qardin, heshiiska hore ayuu la socdayba uu ku dhex jiray wax lagu kala iibsaday, iyo heshiiska rahanku la socday ama heshiiska qardiga wax kala amahashada. Rahnu tabarucin weeyaan ka labaadno, heshiiska hore wax rahana laguma heshiin, waxbaa la kala iibsaday, rahan lama soo caqdigaa laguma soo hadal qaadin, waxbaa la kala amahday, caqdigaa rahan laguma soo hadal qaadin. Mar dambe ayuu yihi wa ni waxaan doonayaa deyntii iga kaa maqnayd inaad shay ii rahan dhigto, laazim kuma aha dee, waa diidi karaa, ile shardi marka hore la galo ku ilzaaminaya ma jire, waana ku tabaruci karaa, waa ka yeeli karaa. Hadduu ka yeelo rahankaasi muxuu noqonaya? Rahnu tabarucin buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay hadduu rahanku yahay rahankan asalkiisii baa la isku qabsaday ama qadarkiisii baa la isku qabsaday, rahnu tabaruc weeye, mid beyca dhexdiisa la shardiyey ma aha, bayinana lama hayo, raahinkaa la rumaysanaya, waayo limuwaafaqati qowli lilasl, qowlkiisa asalka waafaqsan. Oo alaslu ma arahnu ba mise waa cadamu rahn, inaanu rahan jirin baa asala. Gaadhigaaga waad ii rahantay iyo kuumaan rahmin, asalku waa inaan u rahmin de, ila rahanku waa ficil xaaditha taari ah, walaslu fi lafcaal waa alcadam, inaana jirin baa asal oo ah. Qowlkiisa asalkii waafaqay, saa awgeed baa isaga loo rumaystay biyamiinay maca yamiini, dhaaraa la odhanaya, ku dhaaray inaanad u rahmin shaygan ama inaanad labadan shay ama ka badan aanad u wada rahmin. Markuu dhaarto khalaas qowlkiisa lagu shaqaynaya. Wain shurita haddii la shardiya rahnu rahankii fii baycin baa la shardiyey, waa rahnu shardigii kani.
Oo rahankan haddii meesha laga saaro rahnu shardiga maxaa ka dhalanaya? Iibkii uu la socdayna inuu fasakhmaa ka dhalanaya, caqdigii uu la socdayna isaguna meesha uu ka baxaya. Waida fasada rahnu shardi fasada alcaqd aladi ishturita fiih, waida fusikha rahnu shardi infasakha alcaqd aladi ishturita fiih. Marka maxaa la yeelayaa? Waaba laysu shardiyeyba oo wuxuu leeyahay markaynu wax kala iibsanaynay ayaan rahanka kuu shardiyey, markaan ku amaaninaya rahanka kuu shardiyey. Wain shurita fii baycin taxaalafaa, way isdhaarsanayaan, way laba dhaaranayaan. Oo wuxuu ku dhaaranayaa raahinku kan la leeyahay waad rahantay inaanu rahmin, shaygiisaasi inaanu marhuun ahayn. Ka kalena wuxuu ku dhaaranayaa sida uu sheegaya inaanad saxayn. Kale wuxuu ku dhaaranaya inuu shaygu marhuun yahay, inaanu rahmanayna inay khalad tahay, warkiisaasi aanu sax ahayn. Sideedaba cuquudda haddii la isku khilaafo, ida kana alkhilaafu fi asliha yusadaqu fiiha annaafi. Haddii caqdiba la isku khilaafo waa daabit. Sida la isku khilaafayna asalkii caqdigaaba la isku khilaafsan yahy. Waad iga kiraysay, kaamaan kirayn. Waad iga iibisay, kaamaan iibin. Waad i amaahisay, kumaan amaahin. Waxaa la rumaysanaya naafiga ka caqdiga diidan, mar haddaanay bayina jirin, waayo kaasaa qowlkiisu asalka waafaqsan yahy. Waida ikhtulifa fi sixati caqdina, caqdiga asalkiisa waa la isla ogolyahy inuu labadan dhinac dhex maray, lakin maxaa la isku khilaafsan yahay? Mid wuxuu leeyahay caqdigaasi fasid buu ahaa, waxba kama jiraan. Midna wuxuu leyahy ma caqdi saxiixa, bayin iyo caddaynna ma jirto. Yusadaqu almuhbit, waxaa la rumaysanayaa ka sugaya caqdiga, ila caqdigu waa saxiix, kaasaa la rumaysanaya, biyamiini baa lagu rumaysanaya. Waayo cuquudda muslimiinta dhex maraysa waxaa asal u ah inay si saxa u dhacday, oo dee muslimiintu waa dad ay diintoodu xidho oo ku camal fala, oo heshiisyada markay gelayaan wixii fasahaadinaya iska ilaaliya, shuruudda iyo arkaantana u dhowra. Saasaa asala, asalkaasaa lagu shaqeynaya. Waayo caqdigii waa caqdi mucaawada, waa heshiis wax lagu kala bedeshay, asalkiisii ayaaba laysku haystaa. Waa sida iibkii oo kale ayaa laysku haystaa. Waan kaa iibiyaya igamaad iibine, caariyaabuu ahaa, waad i amaanaysiisay, ama waan kaa kireeye kaamaan iibin. Isaga waxay noqonaysaa in la isdhaarsado, sidii horeba beyca inoogu soo martay. Mar haddii la isdhaarsadona dee heshiiski waa la fasakhaya, mid walibana wixiisii buu la noqonaya. Wain iddacaa hadduu sheegto cala thnayni, labuu ku sheegtay qof, annahumaa labadooduba rahanaahu inay u rahmeen cabdahumaa addoonkooda bimiatin, 100 inay uga rahmeen. Oo wuxu uhi labadiinaasi addoonka aada wada leedihiin waad ii rahamteenoo 100 aan idinku leeyahay labadiina ayaad iiga rahan dhigteen. Wasadaqahu oo uu u rumeeyo warka axadumaa midkood, mid baa hi waa runtaa, addoonka waanu kuu rahanay, 100 aada nagu lahayd baanaanu kaaga rahan dhignay. Fa nasiibu lmusadiqi, ka warkiisa u rumeeyey qeybta uu addoonka ku leeyahay rahnu weeye bikhamsiina 50 u rahman. Ile 100-ka labadooda lagu wada lahaayo waa loo qaybinayaa. Addoonka intuu ku lahaa hadday nisfi ahayd iyo hadday ka badnayd iyo hadday ka yaraydba maxay noqonaysaa? Mid rahman oo 50-ka u rahman bay noqonaysaa. Oo iqraarkiisaasaa lagu socodsiinaya isaga, isagu u qirtee. Laakiin iqraarkiisu ka kale miyuu xujo ku noqonayaa? Maya. Oo aliqraaru waa xujatun qaasira. Hadduu qof idhaa labadayana waxaa samaynay, isagunbaa qirtay, ka kale dafirsan mar hadduu saaxiibkaa qiratay waad wada samayseen lama odhan karo, waa in caddayn la keeno. Wlqowlu almaqbulu, qowlka la aqbalayo fi nasiib athani, Ka labaadee dafirsana le waxba kumaanaan rahmin nasiibkiisa fi nasiibi athani almukadib. Qowluhu weeye, waa qowlkiisa, biyamiinihi wallihiisaana lagu aqbalaya, waayo isagu muxuu taagan yahay? Rahanba inamu dhex marinba, bayinana lama hayo, dee asalku waa inaanu rahan dhex marin. Ka qowlkiisaa la aqbalaya, sida hore bay noo soo martay. Wa tuqbalu waa la aqbalaya shahaadatu lmusadiqi ka u rumeeyey maragiisa caleyhi cala lmukadibi, ka rahanka beeniyey yihi ma jiro uu ku furo. Oo labadu addoon bay wada leeyihiin, nin baa leh addoonkan labadiinuba waad ii rahanteen, 100 aan idinku leey baanaad iiga rahan dhigteen. Mid baa u rumeeyey, kaas qeybtii addoonka uu ku lahaa 50 bay u rahmanaanaysa. Kii kale waa inaga nidhi qowlkiisaa la qaadanaya mar haddaan caddayn lahayn, asalku ila waa cadamu rahniya. Waayo haddaba kii u rumeeyey ee yidhi rahankaasi waa jiray, ka kale ma ku markhaati furi karaa? Ha, waa ku markhaati furi karaa, waayo likhuluwi shahaadatihi can jalbi nafcin lahu aw dafci dararin canhu. Shahaadadiisa iyo maragiisa wax loo celiyo oo loo radiyaan jirin, oo isaga wax faa'iido ay u keenaysaa ma jirto. Cidda ka faa'iidaysaa waayo waa murtahinka, isaga waxba u keeni mayso, wax dhibaato isaga ay ka difaacaysaana ma jirto. Waa isugu mid inuu maragga furay iyo inaanu furin xagga xusulu nafciga iyo dafcu dararka. Markaa dee dhaartiisu waa dhaari la aqbali jiray bay ka mid tahay, wax lagu diida ayaan jirin. Waayo isagaa maraggii furay, kii lahaa labadiinuba waad ii rahanteen oo addoonku anuu ii wada rahmanye, maraggaasi muxuu u taraya? Waxbuu u taraya. Oo haddii marag kale la helo addoonku inuu wada rahmanya baa caddaynaysa, ayaa caddaanaysa. Marag kaleba lama helinba, murtahinkii sheeganaya addoonku inuu wada rahman yahay, maraggaa qura hadduu dhaartiisa ku kabo waa loogu xukumaya. Waqada anabiyu calayh isalaatu wasalaam bishaahidi walyamiin, si xadiidka Ibnu Cabaase Muslim wariyey uu tilmaamay, hal markhaati iyo dhaarta qofka wax sheeganaya ayuu nabigu alayh salatu salaam wax ku xukumay. Oo halka markhaati caddayn dhamaystiran maaha, laakiin wuxuu xoojinayaa dhinaca muddaciga. Asal ahaan muddaca caleyga xaggiisa xoog badan, saa awgeed baa dhaarta xaggaa loo mariyey. Laakiin kii wax sheeganaya hadduu la yimaado caddayn kala dhiman, dhinaciisaa xoogoobaya oo dhaartu xaggiisay maraysa, dhaartiisa iyo bayinada kala dhiman baana loogu xukumaya. Walow ikhtalafaa hadday isku khilaafaan raahinkii, rahandhigihii iyo rahmadihii fii qabdii bay isku khilaafeen. Marhuunka qabdigiisii guddoomistiisii bay isku khilaafeen, oo wuxuu leeyahay murtahinkii waan qabdoodo waan guddoontay marhuunkii, oo rahanku laazim buu noqdayo ma faskin kartid raahinow. Raahinkana wuxuu leeyahay ma weli maad qabdoonoo khiyaar baan le waan faskin karaa, caddaynina ma jirto, ila hadday caddayni jirto caddaynta la raacaya. Fain kaana haddii almarhuunu fii yadi raahini mid ku sugan ka wax rahamay gacantiisa, oo siduu ugu sugnaan karaa ka wax rahmay gacantiisa iyadoo murtahinku uu leeyahay qabdigii wuu dhacay, wuxuu ugu sugnaan karaa dee wuxuu leeyahay waan qabdooday oo waan la wareegay marhuunke, laakiin dib baad igala noqoto, waxaad tiri waan kusoo intifaacaya, markaad la noqonaysana anaa tala xumo oo markhaati maan samaysan, sidaasuu yadu raahin ugu jiraa. Aw fii yadi lmurtahini, ama gacanta murtahinka hadduu ku jiro, wa qaala uu yidhaahdo arraahinu khasabtahu, dha waan qabdoodo waan guddoomay marhuunkii, soo dhaa may waad iga dhacday, dhac baad ku haysataa, ee maaha marhuunan kugu wareejiyey isagoo inaad haysato. Sudiqa waa la rumaysanayaa, biyamiini baa lagu rumaysanayaa, yacnaa raahinkaa la rumaysanayaa oo dhaartiisa walihiisa warkaa loogu rumaynayaa. Sababtu waa maxay? Alaslu ma luzuumu rahni ba mise waa cadamu luzuumihi? Alaslu waa cadamu luzuum, rahanku inaanu laazimin, taana waxaa sheeganaya raahinka, marka asalkaasaa loogu xukumaya. Alaslu waa cadamu luzuumi rahni wa cadamu lidni fi lqabdi. Wakada saasoo kale waxaa low qaala hadduu yidhaahdo aqbadtuhu waan guddoonsiiyey marhuunkii murtahinka can jihatin ukhraa, jiha kalean ka guddoonsiiyey, yacanaa rahan ahaan umaan guddoonsiine wax kale awgii baan u guddoonsiiyey.
Qowlka raahinkaa la aqbalaya ui fi asaxi lmansuusi, sida asaxe weliba mansuuska ah. Oo wuxuu leeyahay ha waa ku guddoonsiiyey shaygan, laakiin rahan ahaan kumaan guddoonsiin, waan kaa kireeyey gaadhiga, waan kaa kireeyey oo saasaad u wadwadatay, ee maaha marhuunaan ku guddoonsiiyey. Ama wuxuu leeyahay waan ku caariyey oo jihat alcaariya ayaan kugu qabdiyey. Kana wuxuu leeyahay maya, waa tii hore kale uun. Oo alasl waa maxay? Waa cadamu he alluzuum, cadam luzuumna yaa sheeganaya raahinka, qowlkiisa la aqbalaya. Walow aqara hadduu qiro raahinkii biqabdihi buu qiray, biqabdi lmurtahini almarhuuna, in uu murtahinkii guddoomay marhuunkii oo rahan ahaana uu guddoomay ayuu qiray. Uma intaa dabadeed qaala wuxuu yidhi lam yakun ma ahayn iqraari qirashadii can xaqiiqatin, yaani xaqiiqo iyo dhab mid ka soo fushay ma ahayn, waxbaa iga khaldamay. Waa run oo waa kuu qiray marhuumkii inaad qabdootay oo aada guddoontay, laakiin markaan ku lahaa waad guddoontay aan qirayey waxbaa iga khaldamay. Maxaa kaa khaldamay? Waxaan moodayay niyow mujarad heshiiska inuu qabdigu ku xaasilayo, oo hadduu marhuumku manquul yahay naqli loo shardiyo, hadduu yahay caqaar in takhliya loo shardiyo, waxaas aanan garanahayn. Oo qabdigan qirayeyba wuxuu ahaa mujarad alcaqdiga. Markaa qabdigayga waa qabdi xaqiiqa maayno, qabdi maba dhicinba, iminkaan faskinaya, raalli ahow. Ama wuxuu leeyahay tusaale ahaan warqadii markaa iqraarka in shaygaasi waxa weeyaan lagu rahmay oo aada qabdootay, dee waa la iska sii qoraa iyadoo weli aan lala kala wareegin, soo ma? Ayaan arkay oo taasaan markaa iqraarkayga ku bineeyey. Ama wakiilkaygaa markii aanu xisaabtamaynay ama aan warbixinta kala qaadanaynay igu yidhi marhuunkii waa guddoonsiinay raahinkii murtahinkii, warkiisaasaan ku dhisay iqraarkayga. Dee warkiisina wuxuu soo baxay waxaan xaqiiqo ahayn, halkaasuu soo fadhiistay. Muxuu yeelanayaa? Falow taxliifuhu. Mar hadduu qirtay horta iqraarku waa waxa ku sugnaado waxa u xoog badan, xaqiiqo muu ahayn iyo waxaa kuma jebin karo iqraarkiisi. Xataa qofku hadduu shay qirto caddayn 100% keeno, caddayntaasi iqraarkii meesha kama saari karto, iska dhaaf wax kale eh. Waxa quru xaq u yeelanaya maaxay? Falahu taxliifu, falahu raahinkii waxaa u sugan xaaladan taxliifu ay taxliifu lmurtahini, murtahinka inuu dhaarsado. Oo muxuu ku dhaarsanaya? Qabdi xaqiiqii inuu dhacay iigu dhaaro. Khalaas, markuu ugu dhaarto shaygii wuxuu noqonayaa marhuun la qabdooday buu noqonaya, saasuu ku xukunaanaya. Wa qiila waxaa la yihi laa yuxalifu, dhaarin maayaba, xataa maba dhaarsanayo, dhaar xaq uguma laha, ilaa an yadkura inuu sheego mooyaane liiqraari qirashadiisa ta'wiilan, tafsiir la aqbali kara inuu u sheego mooyaane. Oo marka uu tafsiir la aqbali karo u sheego qirashadiisaas, tafsiirkaasoo caddaynaya inaan iqraarkiisu xaqiiqo ahayn, markaas muu dhaar ku yeelanaya. Haddii kale oo markuu leeyahay iqraarii lam yakun can xaqiiqa, tafsiir sax ah oo iqraarkiisa xaqiiqo ka duwa aanu keenin, xataa dhaar ku yeelan maayo, wax kala daaya. Wadalika qowli waa inuu idhaahdo ashhadtu, waxaan xaadiraan ka markhaati kacay uun calaa rasmi alqabaalati, qoraalkii wasiiqada waxa laysu qirsan yahay lagu kala qorto. Rasmigu waa kitaaba, alkitaaba alqabaalana waa alwaraqa alati yuktabu fiiha alxaqu lmuqaru bihi, waa warqada lagu qoro xaqa laysu qiray. Wuxuu leeyahy markaan ku lahaa waan ku qabdoodsiiyo, waan ku guddoonsiiyey marhuunka, waxaan arkay uun warqadii shaygaasi inuu marhuun kuu yahay lagu kala qortay, taasaan arkay. Deetana waxaan mooday mar haddii warqadda lagu qoray inuu qabdigii sidaa ku xaasilay baan mooday. Kaasi dee waa taawiil ama tafsiir la aqbali karo, markaasoo kale u dhaar yeelanayaa buu leeyahy. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.